Ma ogtahay in hal eray oo si joogta ah u tiraahdo uu noqon karo sabab uu Allah subxaanahu watacaala kugu bedeli karo noloshaadii oo dhan? Ma ogtahay in dad badan ay raadinayaan xal iyaga ku habboon, halka furahana uu ku jiro hal kelimad oo si ikhlaasa u yiraahdaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala in u run sheegaan ay ku xiran tahay? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa saddex arrimood, saddex sababood oo waaweyn oo kaa dhigi kara inaad maalin kaste kelimadan joogtayso, noloshaadii ay qayb ka mida noqoto. Sababahan qaar ayaa laga yaabaa in ay gebi ahaanba bedeli karaan aragtidaada ku saabsan kelimadan aan kuu soo wado, waxa adiga aad ka aaminsan tahay. Ha ka bixin, walaalkayga, walaashayda, muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, sababtoo ah sababta ugu dambayso waa tan ay culimmadu ku tilmaameen in ay tahay midda ugu saameynta badan qalbiga qofka muslimka ah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Ku soo biir Nagaansho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla badanaa inta mare aad cariiri dareenta laakiin sababtiisa aad garan laadahay. Badanaa inta qofood ee maanta wax tamaniyey nolosha inay isbedel ku arkaan laakiin arki la. Badanaa inta qofood ee muruga dareemayso laakiin albaab u furma raadinaya. Dhab ahaanta dad waxaa jira fara badan oo khaafiliinka ah albaab weyn oo ilaa hadda furan, kaasoo u baahnayn dhaqal inaad ku bixiso, xoog inaad adeegsato, dalaal u baahnayn, laakiin u baahan qalbi xaadir ah iyo inaad Allah subxaana watacaala u run sheegto. Waana istikfaarta. Istikfaartaasaad ka warhaysaan ma ahan kalimaad keliya afka saaran, laakiin waa cibaado aada u weyn oo qofka uu ku kulminayo inuu gaabiskiisa qiranayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u laabanayo, Ilaahay naxariistiisa qofki inuu damcayo. Nebiyada dhammaantooda calayhim assalaam waxay aada u badin jireen istikfaarta. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hal fadhi ayaa laga hayaa inuu ku oran jiray in ka badan 70 jeer astaqfirullah, ama 100 jeer ay riwaayaadka qaar sheegaan. Marka maxaa u malaynaysaa annaga oo maanta 2026 marayno, xaalkeena meesha uu marayo iyo dembiga mar walba indheheena iyo dhegaheena iyo lugaheena iyo jirkeena uu gelayo? Shan sababood oo waaweyn ayaa maanta ku haya oo istikfaarta ka caado ahaan haddaad ka dhigato, runtii aan aaminsanahay wax badan inay isbeddelka kugu sameyn doonaan. Marka ugu horeyso, istikfaarta qofku wuxuu u jeclaanayaa waa markuu dembi galo. Qof kasta wuu khaldamayaa, ma jiro qof bini aadam oo aan khalad galaynin. Qof kastoo bini aadam ama carabkiisa ama indhihiisa ama qalbigiisa ama xubnihiisa kale ayaa dembi gelaya. Markaasuu qofka wuxuu dareemayaa inuu ka shalaynayo, Ilaahay hortiisa uu ka cabsanayo, inuu naxariistii ka fogaaday uu qofkii dareemayo. Allah subxaana watacaala addoommadiisa rajo la-aan oo muusan uga tegin, laakiin albaabo waaweyn ayuu u furay sida istikfaarta oo kale. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Marka ayaddaas si fiican u fiiri, waxaa ugu dambeeyo yajid illaaha ghafuuran raxiiman. Macnaheedu uu yahay qofka Ilaahay u run sheega, soo laabashadiisa ka run sheega, albaabka Ilaahay mar walba kama xirmaayo. Albaabku waa u furan yahay, uu naxariis badan Ilaahay, ceebtaadu asturaya, toobadaadu aqbalaya, si kastuu dembigaa u gaarsiisan yahay meel fog, toobada laakiin adiga ka run sheeg. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana nagu dhiirigeliyey inaan mar walba toobada ku dadaalno. Allah subxaana watacaalana addoommadiisa marna albaabka kama xiran. Saa darteed marka shaydaanka yuusan kugu qancin in dembiyadaada ay aad u farabateen, naxariista Ilahina inaad ka fogaatay. Runtii waa keyd keydkiisa ka mid ah, oo macnahan ula jeedo waa dhagar. Naxariista Ilahay way kuu furan tahay, toobada si saxa ula imow, dembiyadaadana iska tirtir, qalbigaagan ka run sheeg. Sababta labaad ee kugu kalifi karta istikfaarta, sababtu waa in ay albaabada risqiga iyo barakada kuu furayso. In badan oo dadka ka mid a maanta nool waxaa mashquulisay qadiyadda risqiga ah. Waxaa la raadinayaa waa shaqo, mid kale wuxuu suganayaa faraj xagga ganacsigiisa ah, mid kale cariiri xagga dhaqaaluu ka cabanayaa, mid afraad wuxuu rabaa inuu guri iyo baabuur iyo caruur fiican inuu helo. In badan dadka ka mid ah waxay u malaynayaan marka risqiga inuu ku xiran yahay sababta keliya ee dadaalka in lala imaado. Waxay hilmaamayaan keydadka Allah subxaana watacaala in isaga uu gacanta ku hayo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii wuxuu tusiyey furo weyn. Waxa uu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum. Ilaahi subxana watacaala isagoo markaa la hadlayay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka fiir, istikfaarta waa risqi. Allah subxaana watacaala muusan dhihin hanti fara badana helaysaan, sababta keliya la imaada, laakiin istikfaarta ayaa mar walba muhiim ahayd. Sababta waa midda keeni karta barakaad fara badan noloshaadii iyo dhaqaalahaaga inaad ku hesho. Marka istikfaarta ha ka tegin markaa shaqaynayso, sababtana iyada ayaa mar kasta muhiim ah oo wax walba kugu soo kordhin karta.
Waxaa laga yaabaa hantidaadii sikadiisa inay u barakowdo, laakiin barakada adiga arki laadahay, waxa qaadanaysa inay aada u yaryihiin, laakiin ay kugu filan yihiin. In badan dadka ka mid ah, Allah subxana watacaala albaabada farashka ayuu u furaa si aysan filaynin, kadib markay istikfaarta joogteeyeen. Maxaa yeelay kaydka Allah subxaana watacaala waa kuwa aan dhammaad lahayn. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax ku siinayana wuu kaa farxinayaa. Sababta saddexaad, istikfaarta waxay kaa tirtiraysaa wax kastoo murugo ah, laabtaadana way kuu qaboojinaysaa. Qof anaga naga mid oo maanta murugo arkin miyaa jira? Waa maya. Qof kaste mustaqbal uu ka walwalayaa, deenaa haysata, mushkilaad xagga qoyska ayaa jira. Mid kale waxaa laga yaabaa sababta uu murugaysan yahay inuu garan laayahayba. Dad fara badan ay nooc wasaa'il walba ayay tijaabiyeen, laakiin weli waxay kasii qaadeen cariiri iyo culays. Qofka muminkan wuxuu ogyahay degnaanshaha qalbiga keliya inaysan ahayn hanti badan, qofka inuu caan noqdo, inuu adduunyadan ku raaxaysto, laakiin ay tahay in Allah subxaana watacaala loo dhawaado keliya. Waxyaabaha Ilaah lagu dhawaan karana waxaa kamid ah qofka dikriga inuu badiyo. Dikriga waxaa kamid ah istikfaarta ayaa kamid ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin farajan." Wax kaste faraj ayuu Ilaah kugu siinaya, cariirigaa ka baxaysaa, meel aad filaynu Allah subxaana watacaala ka arsuqaya. Marka waa balan, balan banaanka iska taalo waa Allah subxaana watacaala addoommadiisana balanta ugama baxo. Meel cariiri a uga baxdid ayuu ku siinayaa. Si kaste adiga u arag waxa inay mustaxiil yihiin, dhici karin, laakiin wax dhacaya waa. Farajkana ilbiriqsi ayuu kugu imaanayaa, laakiin istikfaarta qalbigaaga waxay ku abuureysaa degnaansho, naftaada degnaanshay siinaysaa. Addoonku wuxuu noqonayaa qof ku kalsoon rabbigiisa, wuxuu sugayaa farajka mar walba. In badan dadka ka mid a ayaa xaalado la noolaa oo aan dhammaad lahayn, laakiin Ilaah wuxuu ku karaameeyey waqti yar kadib inay laabta u degto, arrimahooda u fududaadaan, faraj uu helo, weliba si uusan filaynin. Salafka hore markii ay dhibaatada ku badnaato istikfaartay badin jireen, maxaa yeele waxay ogaayeen qofka waxa dhibka qaadi kara Allah subxaana watacaala keliya inuu yahay. Marka istikfaarta mar walba afka ku hay, markaa wadada socotid, markaa gurigaaga joogtid, intaada seexan ka hor, salaada kadib, waxaad arki doontaa wallahi inaad aad u xasishay, murugadaadii meesha ka baxday, qalbigaaga u raaxan noqday. Istikfaarta keliya ma aha marka kalimaad, laakiin waa nolol dhammaystiran, waana iftiin oo qof kasta maanta uu u baahan yahay inuu ku noolaado. Si kastee duruuftaada u adag tahay, si kastoo xaaladaada u adag tahay, Ilaah isku dhiib, istikfaartana la imo. Maxaa yeelay waxaanoo dhan aad arkayso cariiriga keliga aad meenta la fadhiisatid, ilmeynaysid, xanuunsanaysid, marka qaar waxyaaba ku qadaran waaye. Hase ahaatee waxaa ku jira ay culummada yiraahdaan oo aniga aan ka dhageystay, dembiga qayb weyn ayuu ka qaadanayaa in waxyaabo badan uu kaa xanibo, caqabad inuu kugu noqdo, waxyaabo badan inuu kaa hor istaago. Waad ku mahadsantahay walaalkay, walaasheeda, haddii halkaan aad ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo biir Nagaansho.